Xumaan ay kula laqanaa, laakiin mid labaad ugu celina waxay tahay xafiiska BFA cawada jawaab kala ka sug labadii dhinac, labada kabtan intii kala teegtay kabtanada rabnaa intii kala waqti qaata.
Aflagaadayna wallah. Waa qaldan toraadi.
Magac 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 magac.
Goolkan waa dhas.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas u sugnaatay. Maanta guul weyn, aad iyo aad u weyn aan ku faraxsan aan ku gaaray, maadaama uu saaxiibkay Daqarro hadda iga garabkayga uu ka maqan yahay oo darad iyo 1-0 aan kaaga badinaa. Ilaah maanta iskale inaan guushan maanta aan gaaray. Mar kale mar labaadna inaan guushan sii gaaro waa rabaa. Elman ha ku qus qaadato tan saa u galay inay banaanka iisii fadhiya ayadan niyaddaa ku.
Anigoo coach SBC oo haddana kabtanka hadlay, waxaan ku faraxsan inaan soo baxnay. Insha Allah Elman sidai si kasii yeeli doonaa insha Allah.
Waxaan ka dhawaajinayaa hadalka Daqri uu yiri, uu dhahayay farinjeer ay igu jirtaa. Farinjeer kuuma jirin, anay jaabkayga igu jir saddexda dhibcood waana ka haysta saaxib. Caafi ascafin.
Waa iska badiyaa, riwaaya iga badiyaa, laakiin ciyaarta si aan filinay iyo ku dhacday kadib, maasha Allah. Laakiin meesha uu ciyaar wanaag waa soo bandhigtay. Inteeda kale rigoorana did ay taqaana ma jirto. Suu sheeganaya asagana wuu iga badinaa, uu aaminsanay, laakiin nasiibka u dhaqan weyne. Rigoorana waa cad iyo madow.
Laakiin goolashii jeebka kugu jira saddexda pointi xagee geyni?
Saddexdii ayada ahayd waa kala annaga waa ayada life waa saddex waa u dhiibay, laakiin asaga rigoor uu iga badiyey ani. Laakiin waxaa kalsooni ku qaba kuri saddex inaan ka dhaliyo ibirta, xataa uu niilka iska tiri waayey.
Laakiin waxaad noo sheegtay inaad 1-0 ciyaarta ku dhammaan doonto, saddexda pointina ay jeebka noogu jirto. Waraysigaadi maanta aan soo daynay haddaa xasuusato.
Rabaalkaygii ahayd wixina way saabixi weyday, viral bay tahay.
Marka hadda waxaa qirsanta guuldarre ku soo gaarta oo u qirsanta.
May, guuldarre weliba soo gaar. Guuldarre maxaa la yidhahdaa? Shan iga badila waa hala, laakiin viral cid ay taqaana ma laha.
Guul yaraan ma leh.
Guul yaraan ma laha.
Waa anoo ku bilaabay Maxamed Sugo Bilo, ku magac dheer Abakeeyow. Maanta ciyaartii aan fiirsanay, labada tiim waa laba tiim oo ii sheegay hal xaafad ka soo wala baxday, si ii sheegay kalsoonihii ku dheeleen. Ciyaartana waa 1-1 ay ku dhammaatay. Haddee rigoorana waa xarishii madax, rigoorana ku badisay SBC.
Haddii insha Allahu tacala waan soo dhaweynayaa liiga la qabtay oo sharafta leh. Degmada Belxaab aaday ii sheegay sportis ku jeceshahay. Ciyaalka soo barbaaraya waxaan ii sheego ku baraarujinaya inay ii sheegay noqdaan ciyaal ii sheego furfuran oo sportiska ii sheegay aad u taageera, ii sheego xiiseeya.
Waa tahay, waxaa tahay ciyaartooy hore. Labada ciyaar galabta waad arkaysay. Xamaasadda markii laga soo gudbo, adiga ma jirtay koox si gaara u taageeraysa?
Haa, waxaan taageeraya SBC. Sidaas run loo hadla, waayo ii sheegay legend ciyaalka xaafadan ka soo wada baxno waaye. SBC aan taageeraya, waan reeyan insha Allahu taala.
Ma la oran karaa cidda raysaa taageeraysa, maadaama hal xaafad laba tiim ka soo baxeen, kii raayun baa taageeri lahayd, ma la oran karaa?
Maya.
Haddana SBC raynta ay guushaad ku taageer.
Sideeda maya, ma la dhihi karo. Ciyaarta waa xarashii madax, ma la dhihi karo. Marka ii sheegay xarashii madax tiim hebel arayna lama dhihi karo, laakiin nasiibaa ay ku soo reer rigooro, nasiibaa lagu reebay, ma ogi reeso maaha nasiibkooda iyo rigooro.